Markii waxa uu sheegan karaa familkiisa lagu garab taagan yahay waqtiga wanaagga iyo waqtigii, maxaan ku rahdaa, xaaladaha adag uu ku jiraba. Aan wax family oo aan leeyahay oo Ilaahay unta ma jirto, wax tol aan leeyahay oo Ilaahay untay ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto geerida naxdinta leh ku timid walaalkeen ex fanaan Abshir Gaarane. Abshir Gaarane waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta da-da yar ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, in muddo ahna kusoo jiray fanka, isagoo dhawaangal ahaa, sidoo kaleetana qeyb ka ahaa suugaanta kala duwan ee markaasi wadaniyada, jecelka, nooca doonaanba ha ahaadaan. Abshir Gaarane markii fanka uu soo galay, waxa uu go-aansaday, Allah u naxariistee, inuu ka mid noqdo fanaaniinta dowladda hoose ee Xamar. In muddo ah si uu ku jiray, waxaa lagu tuhmay ama lagu eedeeyay shabaabnimo. Intaasi kadib hay-adda nabad sugidda xilligii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa gacanta ku dhigtay. Dhibaatooyin badan oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa loo geystay Abshir Gaarane, isagoo markii dambe, markii lagu waayay wax walbo eed ah oo loo soo jeediyey iyo kamid ahaansha Al-Shabaab, in laiska soo daayay isagoo aan wax magdhow ah la siinin, apologize aan laga bixinin dhibaatadii xanuun kaleed ee markaasi loo geystay. Abshir Gaarane in muddo ayuu warbaahinta ka hadlayay. Burbaleen badan oo dhinaca nafsiin ayaa hayay oo ku saabsan tacadigii uu la kulmay, in qeybo kamid a jirkiisa jirdil xoogan ay ka muuqdeen. Ugu dambeyntii shil maanta maqribnimadii ka dhacay inta udhexeysa wadada Balcad iyo Muqdisho ayuu ku geeriyooday. Dad badan ayaa aada saacadii u dambeeyay baraha bulshada uga hadlayay oo dhahaya cadaalad isagoo aan helin ayuu geeriyooday, adduunka ayuu cadaalad ku waayay. Waxaan u rajeyneynaa inuu aakhira cadaalad ku helo, ayay guud ahaan dadku baraha bulshada saacadii u dambeeyay aada ugu soo qorayay. Abshir Allah u naxariistaan leenahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ahaa madi, isla mar ahaantaana hooyadiis aabihiis isagoo kelina wiil ay ka dhaleen. Xaalada adag uu wajahay dhanka nolosha, laakiin uu doonayay inuu ka dabaasho xaalad walba oo dhinaca nolosha markaasi uu wajahayay. Akhiiran tiisa maanta ayay ku ekeed, shilkaas ayuu ku geeriyooday. Saacadii u dambeeyey aad ayay marka baraha bulshada u haysatay geeridiisa. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey, sida uu rabay inuu cadaalad u helo, dadaalada uu ku bixinayay inuu helo, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed ku nool dalkiisa, dadkiisa, uu fanaan u ahaa, lagu soo eedeeyey kamid ahaansha Al-Shabaab, laakiin markii dambe lagu waayey wax dembi ah inuu Shabaab xiriira lahaa, laakiin uu helin wax magdhow ah iyo in laga raaligeliyo dhibaatooyinkii aadkii aad u xanuunka badnaa ee loo geystay. Sidoo kale waxaan arrimahaasi oo dhan wax ka weydiiyey siyaasiga Maxamed Shiine mar ay wada sheekeysteen, uga xog warramay xaaladihii ugu adkaa markaasi uu la kulmay fanaan Gaarane, Allah u naxariistay, siduu ugu xog warramay xaaladihii u dambeeyey markaasi markii u dambeeyey is arkayeen, in uu ahaa shakhsi markaas raadinayay sidii cadaalad uu u heli lahaa, maadaama uu dulman u ahaa dowladdii markaasi waddanka jirtay, madaxdii markaasi marba xukunka madax ayaa isku bedelaysay. Maxamed Shiine wuxuu ka sheekeynayaa sida markaas uu ugu xog warramay. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa sidii Gaarane shakhsiyadiisa markaa isaguna cadaalad u raadinayay. Marka hore waxaan isla fiirin doonaa wareysiga siyaasi Maxamed Shiine.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalow, ninkaas dhalinyarada ah, nin hami adduunyada kale oo ajende kale adduunyada oo maxaan ku rahaa mustaqbal ifaaya leh ayuu ahaa. Markiisii hore wuxuu saaxadda kusoo galay ama lagu bartay dhanka fanka iyo suugaanta. Kadib wuxuu u wareegay sectionka oo dowladnimada u wareegay, gobolka Banaadir uu ka shaqayn jiray. Tiimkii ama dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gaar ahaan taliskii nabad sugidda ayaa qabtay oo habeen madow gurigiis kala soo baxay. Sida caadada eedo nimankaas lagu yaqaanay, dadka guryahay ugu dhici jireen. Waxay yidhahdeen shabaabaa tahay. Maxaan ku yidhahdaye, ninkii koronto lagu qabto la jir dilo. Ugu dambeyn markii wixii ay ku waayeen way soo daayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey stress oo la noolaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, familkiisa samir ima Allah ka siiyo. Beri dhoweed mar oo maxaan ku yidhahdaye aan kadis ku aragna, wuxuu ii sheegay in qoyskiisoo dhan oo keligiis wiilka yahay, madi yahay. Marka adduunyada ay dhaafiyeen, nimankaas loogama dambeynin oo taliskii nabad sugidda ee Fahad Yaasiin oo hoggaanka u hayay, ninkaas loogama dambeynin. Ninkaas stressa dili, ninkaas cadaaladoo waayey.
Ninkaas dad damiir nool leh oo cadaalad u raadiyo waaye. Ninkaas galabtuu shil gaaray ku geeriyooday. Waa nasiib darro runtii in nidaamka dawliga ah, mashaatiga dawliga ah, qofka waa la tuhmi karaa, waa laga shaki karaa, laakiin ilaa maxkamad laga soo taago oo caddayntiisa la keeno, horta dembiile ma aha ninkaas. Nimankaas way eedeeyeen, way jirdileen, afkiisaba ka sheegaa dhibaatada loo geystay. Galabta tiisi ayaa ku ekeeda maqribkii oo shil gaari ku geeriyooday asagoo dulmano ah, cadaalad helin. Xataa maalintii ay xukunka wareejinayeen nimankii Farmaajo horjoogaha u ahaa, xataa damiirka wuu sii waayey inay u yeeraan, ay yidhahdeen: "Walaalow, nacafi, dembigaasaa kaa galnay." Hadda marka adduunyada cadaalad waa ku waay, meel walbuu tagay, aakhiro iyo maxaan ku yidhahdaa maalintuu Ilaahay ummaddiisa xisaabinayo ayuu cadaalad heli doonaa leenahay.
Waaya, markaan fiirino, Allah naxariistee, Gaarane waxa uu ka mid ah shaqaalihii dowladda, dhinaca fanka ayuu ku jiray oo weliba dowladda hoose ama gobolka Banaadir. Markii dhibaatada loo geystay, la jir dilay, iskiisaa loo fasaxay iyadoo dee magdhow aan la siinin. Dee adduunyada waxaan ognahay markii qof muwaadin dhibaato loo geysto, lagu waayo wixii dembi ama eed ah, in magdhow la siiyo, dee qofkaas maamuus uu yeesho. Markaan fiirino dhibaatooyinka maxay tahay dowladaha markaas ama xukunada madaxda isku bedelaysa ay u geysanayaan dadka rayidka ah?
Walaalkay ayaan la waa mahadsan tahay walaalow. Maxaa magdhow ah? Waa adduunka sida ka jirto, qofka haddii la qabto, la eedeeyo, maxaan ku yidhaha, wixii lagu waayo magtiisaa la bixiyaa. Waa wax jiro xaqiiqo ah, laakiin annaga Afrikaana nahay, Soomaaliyaan ka sii nahay. Walaalow, inay magdhow siiyaan iska dhaafe, ummaddii ula noolaa oo hadday shaqo tahay oo shaqo ka heli lahaa, oo hadday tahay kaalmo iyo wada noolaasho iyo kalsooni oo ka heli lahaa ayaa la dhaafiyey, oo asagii ummaddii waa laisku diray. Khawaarija ka mid tahay, nimankaa nabadiidka aad ka mid tahay. Ninkii la yidhaahdo lagu maqlo qof Soomaaliya oo ag fadhiisan oo aaminaya ma leh. Ninkii kalsoonidaa laga dili, ehelkiisa asaa la kala dili, dadkii Soomaaliya iyo asaga shakiyaa la kala dhex geliyey. Magdhow inay siiyaan iska dhaafay, inay ummadda Soomaaliyeed la hadlaan oo ay yidhahdaan ninkan waa ku qaldanay, gacan qaldana nooga dhacday, ma aysan samaynin. Amar ku taagleynta iyo ku takrifalka awoodeed meesha ay ka gaareen nimankii waddanka laga badbaadiyey, taasaa horta caddeyn kugu filan. Hadda talis nabad sugid ayaa ka dambeeyey taliskii Fahad Yaasiin, taliskaasoo hadda Mahad Salaad oo ka ahaa agaasimaha hay-adda NISA. Qofna runtii laguma dulmin. Ninkanna waa kula taliyey in oo xafiis garmaqa la yidhaahdo oo dadka la dulmiya ay u dacwoodaan inay hay-adda NISA yeelatay. Raadiyaan yidhi xafiiskaas, wixii dhibaato lagu geystay xafiiskaasi cabashada u gudbi. Walaalo, marka magdhow ma ahane, ninkaas asigoo dulmano ah oo maskiin ah oo nin dhalinyaro ah oo xataa umaley maayo inuu reer iyo caruur iyo wax leeyahay, umaley maayo. Noloshii adduunyadaa la nacsiiyey, dadkaa la nacsiiyey, ugu dambeyna galabta asigoo dulmanoo dhintay. Marka waa kula taliyey intuu noolaa, war haddaad xildhibaan leedahay xildhibaankaadana u dacwo, war haddii oday dhaqameed aan leedahana oday dhaqameedkaa u dacwo, war xataa haddii dowladnimadii laga soo tago gogol qabyaaladeed ha dhigo, qabiilka ku dulmi waa taqaanaa, ha loo yeero, gogoshaa lasoo geliyaan iri. Marka walaalow, waa laga raystay qof maskiin ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah in lagu soo dhowo habeen madow, caba madow, 9 saac habeennimo in derbiga loogu bodo lala soo baxo. Waa runtii waa laga nastay. Dowlad dimuqraadiya dalka, dowladda dadka u taraysa dalka ka jirto, dowlad hal cadow leh oo cadowgana cadowgaasna la dagaalamayso. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iimaan Allaha ka siiyo ehelkiisa iyo qoyskiisa. Dadkii dulmiyey oo stresskaas baabuurka la gedi ninkaas oo galabta uu ku geeriyooda u geystayna, Ilaahay ayaa yoomal qiyaama la xisaabtami doona. Maalin aan la dhuuma karin, maalin aan waxba la inkari doonin, maalin aan laaluushi awood iyo maxaan ku yidhahdaa anaa iri aysan jirin ayuu ninkaas xaqiisa heli doona haddii ala yidhahdo.
Waxaan rabaa inaan Soomaali weyne meel walba aad joogtiin raalli ahaada.
Saddex qodob baan rabaa ama laba qodob inaan muuqaalkan uga hadlaan rabaa. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaal shalay aan soo post gareeyey, maxaan ku irahdaa, Facebook iyo TikTok aan ku post gareeyo daba socda. Muuqaalkaas waxaa iga yimid caqabado badan, pressure badan baa iiga yimid. Pressureka iiga yimidna anu hadda midaan u joojinayo wallaahi oo aan meel u istaagayo maaha. Marka laba qodob baan rabaa inaan midna Soomaali ku irahdo, midna familkeyga aan ku irahdo, khaasatan familkeyga inaan ku dhaxaan rabaa. Waxaa jiray marka qoraallo badan xalay ilaa iyo saakay, xataa wallahi waan ka seexan waaye. Raallina ahaada, ma rabin inaan idin soo hor fadhiisto, xoogaa yar xanuun yaraa iska jira, bale alxamdulilah waan fiicanahay. Anyway, familkaan rabaa marka dhalinyarada familka ah iyo weliba guud ahaanba baan rabaa hal mid inaan dhaho. Qofka markii waxa uu sheegan karaa familkiisa lagu garab taagan yahay waqtiga wanaagga iyo waqtigii, maxaan ku rahdaa, xaaladaha adag uu ku jiraba. Aan wax family oo aan leeyahay oo Ilaahay unta ma jirto, wax tol aan leeyahay oo Ilaahay untay ma jirto. Waayo anu tolkayga ma aanan helin garab istaagooda maalinka aan u baahanahay, ma aanan helin. Maalinkaan hadlo unbaan yeeshaa tol, maalinkaan hadlo oo la arko muuqaalkayga unbaan tol yeeshaa. Xalay waxaa dhacday muuqaal 21 second soconaya inaan shalay galab aan soo post gareeyey. Muuqaalkaas markaan soo post gareeyey, dadka isoo wac waxaa ugu badnaa waxaa waaye dadka ani ila dhasheen oo isku familka aan nahay, macnaha ilma adeerada aan nahay aa ugu badnaa, iyagoo igu pressure gareynaya muuqaalkan meesha ka saar, muuqaalkan saan yeel. Marka my brothers, haddii idinka walaalnimadiina ay ii tahay anu markaan hadlo keliya inay dhahdaan gaarina saan ma aha, waxaan waa kasoo gudubtay, waxaan kasoo gudba ma jiraan, waxa iga ogtihiin ma jiraan. Intan idin daba socdo waxay ahayd 4 years baa idin daba socday oo aan banaanka joogaa oo aan walaaltinimadiina waayey, ehelnimadiina waayey, qaraabanimadiina waayey. Maxay iigu taalaa marka inaad family ila ahaataan ama inaa idin sheegto? Waxba iiguma taalo, ma fahamteen? Muuqaalna ma joojinayo inaan soo duubo. Waa waxa keliya markaan stress noqdo, markaan isku buuqo, markaan qalbigayga xakameyn waayo, waxa keliya ee aan ku nafiso ee Soomaalida aan kula hadlo waayo. Marka ama family ii ahaada ama, maxaan ku irahdaa, wax kale ii ahaada, from now ha itirsanina haddaa rabtaan, because aniba owel idinma tirsanaynin, waxa ii aheedeenna ma ayna jirin. Taas xaggaasaan uga gudbayaa. Tan labaad oo Soomaalida aan kula hadlayo waxaa waaye, Soomaalida horta idinkana waa mahadsantihiin. Kuwo yar yar oo waxaa jira iska caqli gaaban. By the anyway, waxaan u qabanaya Ilaahay unta ma lahan oo hadalkooda ma dabagalayo kuwaas. Dad waxaa jira marka "Abshiro, waxaan waa ka gudubtay walaal, iska dhaaf." Walaalayaal, kama aanan gudbin. Anu qalbi waxaan ahay xanuunsan oo aanan daawadiisa weli la helin. Waxaan ahay qof dulman oo weli aanan cadaalad helin. Midda i dulmisay iyo midda aan hadda ku dhex noolahay oo aan la joogaba ma aanan ka helin wax cadaalada, kama aanan helin. Mar walba muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ilaa iyo haddana kama aanan helin, maxaan ku dhahdaa, nolosha aan u baahnaa. Video 21 daqiiqa, 21 second soconaya baa wuxuu ka saameyn badnaaday muuqaaladii wareysiyada aan duubi jiray oo, maxaan ku rahdaa, saxaafadda aan siin jiray, taasoo ilaa iyo xalay toole Soomaaliya idinka laftarkeena pressure uga keen saarana. Marka hal midaan rabaa inaan idin sheego: jooji baa igu dhahdeen, ma joojin karo, mana joojinayo. Inkastoo ani mar walba aananba wax nolosheeda ku saabsan soo duubin, laakiin halka mar oo aan, maxaan ku rahdaa, adkeysan waayo oo aan dul qaadan waayo, ma haysto walaalaan ku nafiso, ma haysto saaxiibaan ku nafiso, ma haysto cid, maxaan ku rahdaa, i garab taagan oo maanta xaaladeyda inta isoo wacdo ama ii timaado idhahaysa "Abshirow, xaaladaada xaggee ku dambeysay? Xaggee, maxaan ku rahdaa, wax kuu marayaan? Xaggee baad, maxaan ku rahdaa, kala joogtiin adi iyo noloshii xumayd? Xaggee kala joogtaan?" Cid dhahda ma haysto. Keligey baan noolahay, stress iyo cuqdad baan la noolahay. Waxa aan ku nafisay keliya waxaa waa inaan mobeelkayga soo hor fadhiisto, Soomaalidiina aan ku nafisa waa. Marka ma joojinayo, igu naxa haddaa rabtaan,